Qiso nin gabadhiisa maalin walba baaskiil ku qaadaya si ay cashar u soo qaadato. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Aabbahan oo u dhashay Afghanistan wuxuu noqday qof caan ah. Waxaa loo bixiyey geesiga dhabta ah. Waxaa la sheegay in maalin kasta uu geeyo gabadhiisa iskuul ka fog meesha ay ku nool yihiin ku dhowaad 12 kiiloomitir. Wuxuu ku qaadaa baaskiilkiisa. Wuxuu ku sugaa iskuulka agtiisa 4 saacadood ilaa casharkeeda ay ka soo dhammaysato. Aabbaha ma aha qof wax bartay. Laakiin wuxuu la rabaa gabadhiisa wax uusan isaga soo helin. Wuxuu leeyahay, gabadhayda waxaan rabaa inay noqoto dhakhtarad. Waayo tuuladeena ma laha dhakhtar. Wasaaradda Tarbiyada iyo Tacliinta dalka Afghanistan waxay guddoonsiisay bilad sharaf. Xukuumadda dalkaas waxay go'aan ku gaartay in ay iskuul uga dhisaan meesha uu degan yahay gabdhaha. Oona ay ku magacaabaan iskuulkaas aabbahan magaciisa, iyagoo eegaya dadaalka uu ku bixinayo waxbarashada gabadhiisa. Waalidka keliya ayaa sidaas ah runtii. Wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay isaga ka fiicnaadaan. Abaalka waalidka ma yara. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.